Ee Samaroon iyo Ciise ama beelaha Gadabuursiya, beelaha Ciise, waxaan halkan jecelahay inaan maanta baaq nabadeed u diro Ugaas Mustafa anoo ku horeynaya. Ugaas Mustafow, walaalin dhallinyaraa baa tahay. Haddii Ilaahay kuu qadaro, cumri kuu siiyo, 50-ka sano ee soo socda taladaadi way sii jiri doontaa, arrinkaaguna wuu shaqayn doonaa. Ha ku iba furin talada aad u daada yar tahay dhiig iyo dagaal sokeeye oo abti iyo inankiisii dhex mara, ha ku iba furin baan leeyahay. Ugaas Cabdirashiidna waxaan leeyahay, oday weyno waayo araga baa tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad roolkaagii odayadaad qaadato oo aad runtii dadkaagan ugu taliso nabad iyo nolol, oo aanad ugu talinin colaad iyo rabash. Haddii dekeda Lughaya inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Baki inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Looye Caddi iyo Buurame inaad isku xidhayso, waxa kale ood ballan qaaday airportkii. Waxa kale ee aan kuugu darayaa waddadan yaree cawlan ee marka dhulka Samaroonka lasoo galo ka duwanba, ee kala baydh marka laga soo baydho ilaa iyo Boorama lasoo galayo, waddan kale in la galay la moodo.
Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa warbaahinta saaka kula hadlay hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana uu baaq nabada ugu baaqay beelaha walaalaha ee beelaha Gadabuursi iyo beelaha Ciise, islamarkaana waxa uu sheegay in waqti xaadirkani lagu jiro aanay mudnayn in laga hadlo colaad, islamarkaana adduunkuu marayo gaashaanbuur, waqti xaadirkana ay mudan tahay inay beelahaasi ku dadaalaan nabadda, islamarkaana gacmaha is qabsadaan. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya, waxa uu hadalka intaasi kusii daray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu baaqay inuu isna ka soo jawaabo ballanqaadyadii kala duwanaa ee uu sameeyey xilligii ololaha. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee daawan doona, intay dhegaysan doonta, guud ahaan waxaan halkan salaan uga dirayaa kaliya laaba. Ugu horeyntii, waxaan runtii maanta aan doonayaa inaan ka hadlo qodobo doora, kuwaasoo runtii ay ka mid yihiin xaaladaha iminka ka taagan gobollada galbeedka Somaliland. Inta aanan u gudagelinna, waxaan jecelahay inaan mar labaad, anigoo horeyba uga hadlay una tacsiyeeyey dadweynahayagii reer Boorama ee dhacdadii magaalada Boorama ka dhacday ku naf waayey, inaan mar labaad, markii hore maadaama group ku hadalay, haddana aan gaar u hadlayo, inaan si gaarana aan idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa marka laga gudbo, xaalad ka dhalatay baa jirta oo dadkaasi sababta ay u dhinteen ay ka mid ahayd, ilaa iminkana taagan tahay dhibaatadeedii. Dadweynaha labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ama beelaha Gadabuursiya, beelaha Ciise, waxaan halkan jecelahay inaan maanta baaq nabadeed u diro. Baaqaa nabadeed wuxuu yahay, waxa ay gaadhay xaaladda labada beelood ka dhexaysa halkii ugu sarreysay, oo ugaasyadoodii dhaqanka ugu sarreeyey baa ka hadlay, oo Ugaas Mustafana uu ku baaqay colaad, Ugaas Cabdirashiidna uu yidhi waanu guddoonay. Waxaan leeyahay maanta, mudane ugaasayaal, Ugaas Mustafa anoo ku horeynaya, Ugaas Mustafow, walaalin dhallinyaraa baa tahay. Haddii Ilaahay kuu qadaro, cumri kuu siiyo, 50-ka sano ee soo socda taladaadi way sii jiri doontaa, arrinkaaguna wuu shaqayn doonaa. Ha ku iba furin talada aad u daada yar tahay dhiig iyo dagaal sokeeye oo abti iyo inankiisii dhex mara, ha ku iba furin baan leeyahay. Ugaas Cabdirashiidna waxaan leeyahay, oday weyno waayo araga baa tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad roolkaagii odayadaad qaadato oo aad runtii dadkaagan ugu taliso nabad iyo nolol, oo aanad ugu talinin colaad iyo rabash. Intaa marka laga soo gudbo, dadweynaha waxgaradkaa, aqoon-yahankaa, ganacsatada leh, haldoorka leh ee labada beelood, waxaan leeyahay nabad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Walaalayaal, hal la tanaasulo. Dhulka aanu degannahay ee labada dhinacba ay leeyihiin annagaa leh, war waa dhul cidlaa. Iminka ayuu yahay lama degaan, hadda ayuu cid degta u baahan yahay oo labada beeloodba ka badan. Haddaan tusaale yar soo qaato, banka Garyaadoo keliya ayaa Soomaali oo dhan deeqaya, oo dhulku waa inagu badan yahay. Dhul laysu dilo maanta ma joogno. Magaalooyinka lagu dagaalamayo ee Saylac, Lowyacaddo iyo dhulkaa kale ee loogu baaqaya in lagu dagaalamo, maanta waxay u baahan yihiin maalgelin bay u baahan yihiin, in la degaabay u baahan yihiin, in lagu dagaalamo uma baahno. Waar haddaad doonaysaan dhulkaa marka horeba lama degaanka ah in laga guuro oo ay xayawaanaadka iyo bahaluhu ay galaan, waa ku soconaysaan. Haddaadse u turaysaan dadkiina iyo deegaankiina, maanta nabad baynu u baahannahay. Anoon idinkala saarayn beelahaas Gadabuursiya, beelaha Ciise, nabad baan ku baaqayaa, nabad baan ku baaqayaa, nabad baan ku baaqayaa. Nabadda ahmiyaddeeda isku sheegi mayno. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay oo wax walba ka horreysiiyey oo yidhi alamnu waaliimaan. Haddaan nabad jirin, nolol jiri mayso. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay.
Abtiyaal iyo adeerayaal iyo ilma adeerayaal, arrinkeennu wuxuu u baahan yahay deganaan iyo xasilooni. Dunidu maanta gaashaanbuur bay maraysaa, iskaashi baa la marayaa, isbaahaysi baa la marayaa. Dadku waxa ay doonayaan in ay wax wada yeeshaan. Qoomiyado ayaa la isugu tegayaa, wadamaa la isugu tegayaa. Tusaale, qoomiyadda Oromada ayaa Soomaali oo dhan ka badan ba iminka marka la eegayo. Haddii aynu nidhaahno qoomiyad iyo Soomaalidiina waa qoomiyad, qoomiyadaha kalena hadday isbahaysanayaan oo wadamo laysku bahaysanayo, halkana laba wada dhashay ay ku dagaalamayaan, goormaynu dunida wax la qaybsanaynaa? War waxaa laynooga baahan yahay inaan iskaashano, waxaa laynooga baahan yahay inaynu isu tanaasulno, waxaa laynooga baahan yahay dagaalka iyo rabashka iyo colaadaha dhaqaalaha aan ku bixinayno in maalgelin loogu sameeyo, dhallinyaradeenna shaqaabuur loogu sameeyo, magaalooyinkeenna dekeda loogu sameeyo. Intaasaan kaga gudbayaa arrinta nabadda. Inaad ila qaadataanna waan jecelahay guud ahaan labada beelood, garadkooga, haldoorkooga, aqoon-yahankooga, culimadooda iyo dhammaan haweenkooguba. Intaa marka laga soo gudbo, maxaa xaaladan kiciyey bay dadku isweydiinayaan. Xaaladan waxa kiciyey ee salka ay ku hayso ee ay ka bilaabantay waxana oo kale oo dhan ee dadku ay ku mashquulayaan maaha. Qaar baa iska odhanaya Awdal State, qaar baa iska odhanaya dekedaa liibin, qaar waxaa maaha. Dadka reer Awdal waxa ay ka cabanayaan ee ay waxa ay doonayaan ee ay tabanayaan ee muddada dheer soo jiitamayay mana aha wax guddi loo saaro, mana aha wax la yidhaahdo guruubow kasoo tala bixiya. Waa wax ku xidhan qalinka madaxweynaha inuu qaato oo au isagu saxo. Mudane madaxweyne, waxaan halkan fariin kaaga soo dirayaa, anigoo og inaad dadka dhegaysato, oday qadarin badan tahay. Dadka reer Awdal maanta xalkoogu guddi uma baahnay, gacantaadu ku jiraa, qalinkaagu ku jiraa. Waxa ay ka dulman yihiin ee ay tabanayaan ee ay tirsanayaan ay xaqna u leeyihiin waxa weeye waxaad adigu sixi karto. Waxna maanta waad sixi kartaa oo halkii ugu sarreeyey baad taagan tahay. Ololihii shalay aad gashana waynu ogeyn, ballanqaadyo fara badan baad samaysay, waktina waa uu kuu dhiman yahay, waktina waanu ku siinaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Adna waxaanu kaaga baahannahay in aa waxa qalinkaaga ku xidhan aanad guddi u saarin, mudan madaxweyne. Sababta reer Awdalna mid baan leeyahay, dadweynahayga reer Awdal, walaalayaal, iyo reer Awdal iyo Salalow, waar maanta nolosha aa u baahan tihiin waxaa kow ka ah waddadaa Lowya Caddi iyo Boorama isku xidhaysa. Horeyna waan uga hadalnay. Waxay u baahan tahay inaanan, walaalayaal, rabash iyo buuq iyo xasarado lagu furin. Sababta waxa weeye noloshiina waxa ugu muhiimsan ee maanta waddankaasi intaa uu jiray mashruucii ugu weynaayay noo fulaya weeye. Waar cidda aanan arrintaasi aan raalli ka ahayn ee marka horeba doonaysa in la caqabadeeyo, in laga warwareego iyo in cudurdaara loo sameeyo, war yaanay inaga helin gabaad lagu soo gabado oo la yidhaahdo nabadgelya daraa jirto oo waxba lama sameynayo. Mudane madaxweyne, anoo madaxweynaha Somaliland la hadlaya, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa ku leeyahay dadkaygu waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin. Horumarka ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah intii aad ballan qaaday bal noo fula. Adigu waxaad noo ballan qaaday dekeda Loghaye inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Bakiya inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Looye Caddi iyo Boorame inaad isku xidhayso, waxa kale ood ballan qaaday airportkii. Waxa kale ee aan kuugu darayaa waddadan yaree cawlan ee marka dhulka Samaroonka lasoo galo ka duwanba ee kala baydh marka laga soo baydho ilaa iyo Boorama lasoo galayo waddan kale in la galay la moodo. Mudane madaxweyne, shantaa qodobba waa shan qodob oo kuu muhiima oo la doonayo in aad qalinkaaga iyo awooddaada iyo dowladnimada aad maanta ugu sarrayso dadkana ugu fuliso. Intaa haddii aad fuliso waxa ay tabanayaanna aad qalinkaaga ugu saxdo, jiri mayso rabshadaha iyo buuqa iyo waxa la diidan yahay oo dhanba way soo koomayaan. Dadweynahaygana fariintaan u diraya waxay tahay, walaalayaal, isku duubni baynu wax ku helaynaa, ha la isku tashado, haldoorkiinana uga dambeeya arrimaha masiiriga ah marka ay ka hadlayaan. Dadka aad u doorateen hadday yihiin siyaasiyiin iyo dhaqanba, ku tixgeliya shaqada ay idiin hayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa nabad iyo horumar aynu ka wada shaqaysano, oon isku duubni uga shaqayno oo aan inan iyo abtigii iyo habaryartii iyo iddadii isku garanno, Ciise iyo Samaroonna ay dhinacu wada jeestadaan, aanay kala soconin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.